Dowladda Norway ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay xilka iska wareejiso, maadaama waqti xileedkeedii sharciga ahaa uu dhammaaday. Sida warbixintan inoogu diyaariyo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowladda Norway waxay war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa oo aan weli heshiis rasmi ah aysan ka gaarin madaxda. Qoraal ka soo baxay dowladda Norway ayaa waxaa marka hore walaacay ka muujiyeen xal u helid la'aanta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isla markaana waxay sheegtay in muhiim ay tahay in heshiis laga gaaro doorashada. Dowladda Norway ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya muddo xileedkooda u dhammaaday ku amartay inay xukunka si dhaqsi ah ku wareejiyaan, iyagoona madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwo aan lahayn rabitaan siyaasadeed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo xukunka in si dhaqsi ay ku wareejiyaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Norway oo ka mid ah beesha caalamka ee saaxiibada la ah Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Norway ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Midowga Yurub ugu hanjabeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay ka qaadayaan tallaabooyin cid walba oo wax u dhimaysa wadahadal ka socda ayna la kulmi doonaan cawaaqib. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku haysa madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada dalka, si heshiis rasmi ah ay ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo la isku mari laayahay.